Nabad daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Siciid Deni oo warqad sir ah diray, isla markaana u qayli-dhaamiyey beesha caalamka xilli ay dhuunta qabatay dowladda federaalk Soomaaliya. Farmaajo oo war culus ka soo yeeray, fariin culusna u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay tahay fariintaasi? Muuse Biixi oo maleegayay shirqool siyaasadeed oo xasaasi ah ka hor doorashooyinka maamulka Somaliland. Aadan Madoobe oo qaaday tallaabo kale oo xasaasiya ka hor furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan doonayaa inaan kula wadaaga dhowrka daqiiqo ee soo aadan ee muuqaalkan laagsaar lana wadaag saaxiibadaada kale. Hal sabskraibe oo aad nasiisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare. Ka mid noqo saaxiibadeenna wanaagsan. Waa Isniin 10-ka Juun sanadka 2024. Aynu gudagalna qeybaha ugu horeeya ee barnaamijkeenna. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad sanadeedka dastuuriga ah ka horjeediyey golaha baarlamaanka ayaa dib u soo celiyey xiisadda markaasi buurta Gacan Libaax, taasi oo horey ugu heshiiyeen xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in wixii dhacay 11-kii bishii Agoosto 2023-kii aysan iloobi doonin xukuumadda, islamarkaana ay cadaalad horkeeni doonto maleeshiyaadkii ka dambeeyey arrintaasi. Waxa uu markaasi sheegay in dib ay u soo celinayaan xiisadda xilli ay xukuumadda Somaliland ay kal horeba cafisay ciidamadii hubeysnaa ee galay buurta Gacan Libaax, ayaa waxaa lagu tilmaamay shirqool uu maleegayo madaxweyne Biixi si mar kale carqalad uga dhacdo ka hor doorashada loo ballansan yahay bisha Noofembar ee dabayaaqada sanadkan. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland 5-tii bishii Sebteembar ee sanadii hore 2023 ayaa lagu cafiyey jabhaddii buurta Gacan Libaax gashay. Hase yeeshee waxa uu heshiiskii hore iyo warqadaasi burburiyey madaxweyne Biixi oo ku dhawaaqay in maxkamad lasoo taagi doono dhammaanba jabhaddii Gacan Libaax. Si rasmi ah looma oga waxaa keenay isbeddelka go'aankii hore ee ay xukuumadda cafiska ugu fidisay dhammaan xubnihii jabhadda. Haddana waxaa soo ifbaxaya in shirqool siyaasadeed oo fool xuna uu ka dhacay Muuse Biixi Cabdi oo wajahaya loolan adag xilli bilooyin ka hor ay tahay markaasi doorashooyinka maamulka Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kheyladhaan u diray saaxiibada caalamka ee Soomaaliya, waxa uuna ku dalbaday in ay xajiyaan in si cadaalad ah oo siman loo qaybsado deeqaha iyo gargaarada horumarineed, oo markaa isaga oo eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Codsigan oo loo diray hay'ado iyo dalal badan oo caalami ah ayuu Deni hoosta kaga xariiqay walwalka weyn ee uu ka qabo waxa uu ugu yeeray siyaasadeynta sii kordhaysa ee deeqaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ka soo dhaca. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kheyladhaan ka muujiyey lacagaha ka yimaada deeqbixiyaasha caalamiga ah ee uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaybsato ajandayaal siyaasadeed, taasi oo uu ku andacoonayo in ay socoto tan iyo markii isaga dib loo doortay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in la isku dayay in uu arrintan xal kala gaaro dowladda federaalk Soomaaliya iyo bankiyada horumarinta, balse aanu ku guuleysan. Waxaana uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalk in ay bilaabeen olole markaasi warxumatashiil ah iyo tan weerar been abuur ah oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo dowlad goboleedka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Deni ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la helo hanaan loo wada dhan yahay oo uu ku saabsan deeqaha dibadda, ganacsiga, heshiisyada kheyraadka dabiiciga ah iyo weliba arrimo kale oo waaweyn oo saameyn ku leh danaha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk oo ay Puntland ku jirto. Waxa uuna ku dooday in falalka Muqdisho ay iska indhatirayaan waajibaadkii dastuuriga ahaa iyo weliba xaaladaha taagta daran ee qaranka, taasi oo halis gelin karaya xasiloonida iyo midnimada Soomaaliya, waa sida uu sii raacsiiyey warkiisa. Kheyladhaanta Deni ayaa imaaneysa iyada oo Puntland ay wajahayso xaalad dhaqaale xumo oo liidata, xilli ciidamada iyo qaar ka mid ah shaqaalaha maamulkaasi aan mushaar la siinin muddo bilooyin ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalk ay Deni ka jartay qaar ka mid ah qoondadii Puntland ay ku lahayd deeqaha caalamiga ah, halka qaar kalena lagu dhibo. Puntland ayaa horey u sheegtay in ay u macaamilayso Si ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya, hase yeeshee beesha caalamka ayaa weli deeqaha u soo marisa dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo iminkadan dagaal xoogan uu kala dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha xilligan kursiga Villa Soomaaliya ku fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war culus ka soo saaray dagaalka culus ee beelaha Mareexaan iyo Dir ku dhex maraya inta u dhexeysa magaalooyinka Caabudwaaqe, Xeraale ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku sheegay in dadka reer Galmudug uu ku tilmaamay bulsho Soomaaliyeed, maantana loo baahan yahay inay iskaashadaan, balse nasiib darro ay tahay inay dib u noqdaan dagaaladii sokeeye. Farmaajo ayaa ku baaqay in loo istaago joojinta colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Galgaduud, waxa uuna dowladda federaalk Soomaaliya xusuusiyey in ay mas'uuliyaddii ka saaran tahay in bulshadaasi iyo weliba badqabka iyo ilaalinta amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Farmaajo ayaana hoosta ka xariiqay in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay iyo in intaan wixii ka dambeeyo ay qaado tallaabooyin culculus oo markaasi lagu kala badbaadinayo bulshooyinka Soomaaliyeed, waa siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka bambaxa guddiga ee Golaha Shacabka oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Kismaayo ayaa xubnaha guddiga joogtada ah waxa ay uga hadlayeen ajandayaasha kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Inta kulankan uu socday ayaa waxaa lagu ansixiyey laba qaybood oo kala ah ajandayaasha guud ee kalfadhiga sanadlaha ah iyo weliba qeybta labaad oo ah in hoosta loo daadigo islamarkaana la wajaho sida ay ajandayaasha hortabinta u kala leeyihiin. Sidoo kale xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ka hadlay in kalfadhiga shanaad lagu sii ambaqaado islamarkaana lagu dhammaystiro inta ka hartay ajandayaasha kalfadhiga afraad ay xukuumadda soo gudbisay iyo kuwa cusub oo ay kalfadhiga shanaad soo gudbisay, kuwaasi oo hadda golaha horyaala. Shirka guddiga joogtada oo maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey ayaa xubnaha guddiga joogtada waxa ay isku raaceen in kalfadhiga shanaad xoogga lagu saaro ajandayaasha muhiimka u ah dowladnimada Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ugu dambeyntii xubnaha guddiga joogtada uga mahadceliyey maalmihii shirku uga socday dadaalkii iyo howlwadeennadii ay muujiyeen, waxa uuna dhanka kale u mahadceliyey madaxda iyo shacabka dowladda goboleedka Jubbaland soo dhoweyntii ay u sameeyeen isaga iyo markaa wafdigiisa. Kulankan maanta ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka ayaa waxa uu qorshuhu yahay in ay meel mariyaan sharciyo dhowr ah oo uu ka mid yahay kan doorashooyinka, guddiga doorashooyinka iyo xeer lagu dhisayo iyo weliba sharciga asxaabta, sida ay ogaatay warbaahinta Native Somali TV. Madaxtooyada oo gacan ka helaysa guddiga baarlamaanka ayaa qorsheynaysa in sharciyadan ay marsato baarlamaanka marka la furo kalfadhiga shanaad, xilli ay xildhibaanada qaar muujinayaan suluug iyo weliba ballamihii horey oo loo fulin waayey. Villa Soomaaliya ayaa horey u marsatay baarlamaanka afartii cutub ee dastuurka ee uu mucaaradka ka qayliyey iyo heshiiskii Turkiga ee ilaa ay hadda baarlamaanka aqoonin waxaa ku qoran, kuwaasi oo dhammaantoodba ku gacan siiyeen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana hadda isha lagu hayaa sida ay wax noqon doonaan, inkastoo xildhibaanada badankoodba ay xilligan ku maqan yihiin safarro kala duwan oo xagga dibadda ah.